Bismillaah, assalaamu calaykum walaalahayo. Mowduucan aan rabo inaan ka hadlo, runtii meel aan ka abbaaro baanan garanaynin. Maal dhaweed waxaad la socoteen gabar Soomaaliyeed oo dhexda ugu jirta dhurwaayo baahan. Dhalinyaro Soomaaliyeed ma odhan karo, dhurwaayo baahan oo mid walba micidiisa intuu kala gaari karay ku sameeyey. Raggeena Soomaaliyeedow, waxaad mooddaa inaan qaadanay dhaqankii gaaladii Qureysheed ee ahaa dumar nacaybka. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala isagoo tilmaamaya gaaladii Qureysheed ayuu wuxuu yidhi: waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim. Mid iyaga ka mid ah haddii loogu bishaareeyo gabaraa kuu dhalatay, wejigaa madoobaanayay caro awgeed iyo xumaan uu ka xun yahay gabadhaa u dhalatay awgeed. Waxaa runtii aad looga wax looga xumaada ah innagoo muslimiin sheeganayna oo islaam sheeganayna inaan ku sifowno dhaqankii gaaladii Qureysheed. Nimankeenna Soomaaliyeed waxaan u qaybsannay laba qaybood. Qayb dumarkii Soomaaliyeed dhaawacaysa oo dilaysa oo gubaysa oo kufsanaysa oo dhibaataynaysa, iyo qayb arrintaas sidii filin ahaan u fiirsanaysa oo aamusan oo aan ka hadlaynin. Waxaa nasiib darraa ah dumarkeennii oo sharafteenna ah, oo muraayaddan isku fiirinayna ah, oo naxariisteennii ah, oo lafdhabartii nolosheenna ah, in ruwaah iyo waraabe aan naqaano uu maalin walba horteenna ku cunayo oo aanan xataa yur ka odhan karayn oo ka celin karaynin. Waxaan leeyahay raggeena Soomaaliyeedow, dumarkeenna aan Ilaahay uga cabsanno, xaqooda aan Ilaahay uga cabsanno, ilaalintooda aan Ilaahay uga cabsanno. Waa lafdhabarkeennii, waa nolosheennii, wax walbay inoo yihiine. Waa naqaanaa dumarkeenna nolosheennoo dhan baa iyagaa mas-uulka oo gacanta ku hayo. Iyaga haddii aanan haysanin, wallaahi derbi jiif iyo waxaan noqon lahayn waxaan dhaamino nolosha ku wada silcaye. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala dadka saa inoo wanaajinaya intaan uga cabsanno, halkaa madaxa kulligood aan wada saarno. Wallahu waliyu towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.